Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Eedaysanayaasha kale ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga naxariista daran ee Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay ka soo xirmeen irdihii siyaasadda iyo hoggaaminta dalka kadib markii ay noqdeen dembiilayaal qaa'inul waddana. Eedaysanayaasha oo sharciga hortagi doona, waxaana soo dhammaaday dulqaadkii ummadda Soomaaliyeed ay u hayeen dhagarqabayaasha arxanka daran. Akhristayaal, waxaan idin iftiimin doonaa shirqooladoodii ugu dambeeyey oo ay maleegayeen si ay hoggaaminta dalka xoog ugu haystaan mar kale. Ka bogta akhristayaal. Warbixintan waa qaybta koowaad, waxaana sida caadada ah inoo soo diray saaxiibka koowaad ee shabakadda Sirta Media, Siraar Cadde. Qoraalkiisana waxa uu ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta badan, waxaan idinkaga mahad celinayaa guwaawadiina wanaagsan iyo talasiintiina intaba. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyadda naga saaran tahay inaan u istaagna sidii aan dalkeena ugu toosin lahayn waddada dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Si taasi loo gaarana waa inaan dhammaanteena iska kaashano sidii aan dalkeena ugu saari lahayn duruufaha adag ee uu ku jiro oo ayna sababeen kuwa doorasho diidka ah ee dembiilayaasha ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si daahfuran oo xog ogaalnimo iyo xaqiiqana ku dhisan uga hadlaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacaya. Waxyaabaha aan ka hadli doonana waxaa ka mid ah: 1, waa sidee hanaankay u socota diyaargarowga doorashada dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dabiinada siyaasadeed iyo shirqoolada laysku dhigayo ayna hoggaanku u hayaan dhagarqabayaasha kale ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. 2, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq ma u leeyahay amaba sharciga dalka ma u oggolaanaya in uu mar kale u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka? 3, maxaa ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? 4, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ma awoodaa inuu qabto doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah kuna dhacda muddadii lagu heshiiyey ee ahayd 60-ka cisho ee soo socota? Roble daacad ma ka yahay inuu doorasho qabto isla markaana uu dhexdhexaad ka noqdo muddada doorashada socoto? 5, abaabul nooce ah ayaa ka socda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maxaase loogu jeedaa abaabulka socda maalmihii ugu dambeeyey? Yaase wada abaabulkaasi? 6, carruurtii Soomaaliyeed oo ay tiradooda gaaraysay 7000 oo dhallinyarada ahayd oo da'doodana u dhexaysay 16 ilaa iyo 27 jir, maxay ahayd sababtii Eritrea loogu qaaday? Maxayse ahayd ujeeddadii laga lahaa? Yaase mas'uuliyadda qaaditaanka carruurtaasi ka dambeeya? 7, midowga musharaxiinta madaxweynaha maxaa ka dhexeeya? Mase yihiin rag isku ujeeddo ah marka dib loo fiiriyo halgankii adkaa ee lasoo maray? Ma sii wada shaqayn karaan inta laga gaarayo miro dhalka halgankii lasoo wada bilaabay? 8, midowga musharaxiinta waxay soo calaamadeeyeen 67 shakhsi oo ay ku sheegeen inaysan ku habbooneen inay ka mid noqdaan guddiyada doorashada ee dhowaan loo dareeri doono. Guddiga uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u xilsaaray kala shaandhaynta 67-da xubno, kuwaasoo ahaa wasiiro, waxa ay soo saareen 34 xubnood oo ay ku sheegeen inaysan u qalmin inay kasii mid ahaadaan guddiyada doorashada dalka maamuli doona. 33-da kalena waxay ku waayeen, sida ay iyagu sheegeen, wax u diidi kara ka mid ahaanshiyaha guddiyada doorashada dalka. Yaa soo xuli doona 34-ta xubnood ee lagu bedelayo? Talase ma ku yeelanayaa midowga musharaxiinta madaxweynaha 67-da xubnood? Waxaan ka jawaabi doonaa su'aalaha aan kor ku soo sheegnay, anagoo u mari doona sida saxda ah ee ku dhisan xogaha rasmiga ah ee aanay helin insha Allah. Ba hanaanka ay doorashada dalka u socoto waa ila meeraysa iyo inaan wax horumar ah laga samayn karin sidii ay dalku ugu dhici lahayd doorasho raalli laysaga yahay, xor iyo xalaal ah. Dhagarqabayaasha kale ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleen sidii ay u fulin lahaayeen damacooda ku dhisan khiyaanada iyo lugooyada ee ah inay doorashada daahiyaan ilaa ay ka gaarsiiyaan quus laga quusto wax la yidhaahdo doorasho ayaa dhacaysa. Cid walba oo danaynaysa inay ka samraan sida midowga musharaxiinta madaxweynaha, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, dhagarqabayaasha qarandumiska ah ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay hadda si buuxda u maamulayaan qaybo ka mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha oo markii horeba iyaga ay kula taliyeen inay isa sharaxaan islamarkaana ay mushaar joogtaha ka qaadanayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin muddadii ay talada dalka hayeen. Welina waxay fulinayaan awaamiirta labadaas nin iyagoo calooshood u shaqaystayaala. Ta su'aasha ah keligii taliya Farmaajo xaq ma u leeyahay in uu mar kale kursiga ugu sarreeya dalka u tartamo? Jawaabta waa maya, waxaana u diidaya kutumashada uu ku tumanayo shuruucda dalka u degsan iyo madaxweynihii hore keligii taliya Farmaajo oo ku eedaysan qaa'inul waddan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan sharaxaad idinka siinayaa baaritaan daahfuran oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay samaynayeen aqoon-yahanno ku takhasusay culumta sharciga, gaar ahaan dastuurka dalkeena u degsan iyo shuruucda dalka intaba, waxayna si daahfuran oo ay qodob qodob u dul istaageen u darseen xeerarka u degsan dalkeena. Gaar ahaan waxay baaritaan dhammaystiran ku sameeyeen muddadii uu talada dalka soo hogaaminayay keligii taliyaha macangaga ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo habdhaqankiisa keligii talisnimada ahaa, isagoo meel iska dhigay shuruucda dalka kuna xadgudbay sharci kasta oo dalkeena u yaalay, islamarkaana uu meel isaga tuuray qashinkana ku daray buuggii dastuurka kumeelgaarka ahaa ee isaga lagu soo doortay.
Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qabanaya qodob walba oo ku yaala buugaagta dastuurka, sababtan waa isagoo ka hor yimid. Tan kale, waxa uu si cad oo sharci daraa u bixiyey hantida qaranka uu leeyahay oo uu ku wareejiyey waddamo daris ah iyo kuwo kaleba sida Itoobiya, Eritrea, Kenya, Qatar, Turkiga iyo wixii la mid ah, isagoo ku bedeshay sidii loogula shaqayn lahaa ku guulaysiga talada dalka mar labaad, uuna u noqon lahaa madaxweyne aan dhicin islamarkaana aan laga daba hadli karin. Dhiibistii uu dhiibay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya, Korneyl Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, 7000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar looga qaaday dalka Eritrea oo uu taageero uga dhigay sidii ay Itoobiya iyo Eritrea ugu isticmaali lahaayeen dagaalkii Tigreega iyo eedeymo fara badan oo aad wada taqaanaan uuna ku eedeysan yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ja, maxaa ka dhexeeya keligii taliya Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Roble? Saddexda nin waxaa ka dhexeeya heshiis loo maray habka isdhaarsiga ama beeca kala qaadashada. Qofkii yaqaana ayaa garanayee, ujeeddada isdhaarsiguna waxay ahayd siday u gaari lahaayeen labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin danahooda guracan, iyada oo loo maraya hab kasta oo ay u suurtagali karto dhinaca diinta, ballanqaad xilalka dalka ugu sarreeya, dhaqanka, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa laga hayaa dukumentiyo uu kula heshiiyey labada nin ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan marnaba rajo laga qabin in Roble ka hor yimaado labadiisa saaxiib oo isdhaarsadeen. Xa, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble doorasho ma qaban doonaa, wakhtigeedana ma ku dhici doontaa? Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble doorasho ma qabanayo, wakhtigeedana kuma qaban doono, sida aan ku helayno xogaha rasmiga ah ee naga soo gaaraya dadka sida dhow la socda arrimaha doorashooyinka. Waxay noo xaqiijiyeen inaan Roble doorasho qaban doonin, shaqadu uu wadana ay tahay wakhti lumis iyo ila meerayso. Muddada 60-ka cisho ah ee lagu ballamayna Roble waxa ay ku dhammaanaysaa isagoo aan waxba qaban, wuxuuna dalban doonaa muddo kale. Sidaasi si la mid ah ayuuna muddo kororsiga doorashadu usii socon doonaa ilaa iyo laga qoosto wax la yidhaahdo doorasho. Akhrista la soco qaybta labaad. Qoraaga ayaa waxa uu inoo soo diri doonaa dhawaan qaybtii labaad oo aad u xiiso badan. Waxaan idin soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu alleedmo. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Sirta Media 114-ka qur-aankaan idinku salaamayaa. Caruurtan haddii aan in yar ka hadlo, caruurtan la geeyey Eritrea, waxaan sheegay maalintii dagaalku uu ka qarxay gobolka Tigreega, maalintii ku saddex ahayd baan sheegay in caruurtaa yaryar ee halkaa la geeyey ay dagaalka laga qayb geliyey. Marka waxa weeye, haddii aan idin reer Xamar maskax lahayn oo aanay fikirayn, dee inay wax iskaga mashquulaan ma war uun baa la sheega. War war ma aha waxa la sheegayaa, war maaha, run baa loo baahan yahay. Xasan Cali Khayre madaxweyne ma ahayn. Ninka gatay caruurta ee awoodda ku bixiyey waa Farmaajo. Waa in caawa loogu daataa madaxtooyada. Waar aaway Xaadooli, aaway Indhacadde, aaway ciidankii difaaca qaranka ee aaway ka hor istaagay muddo kororsiga? War Sirta Media waxaan u sheegaya, anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda islaamiga ee jinka iyo insiga. Haddii aad codkayga uu idin soo gaadho, waa inaydin ila soo hadashaan. Wax badan oo sira baan hayaa, li'annahu waxa weeye waxaanay madaxweynihii dowladda islaamiga ah ee jinka iyo insiga, Sheikh Rafcadiin Cali Goodhi baa la yahdaa. Markaa waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Xamar annagu waan jecel lahay inay nabad ahaato. Wasiir Dube iyo waxa baraha cayayaanka bulshada ka buuxana, war Isaaqa iska soo dhegeday, annagaa Isaaqa Burcay ka dhisteen guryo, Hargeysay ka dhisanayaan, hadhowta waa la cafiye, ha la cafiyey odhanayaan. Hadda caawa ha la soo dhegeday waxaa laala wixii Isaaqa maca Cabdi Xaashi. War naf Isaaq yaanay koob shaaha idinka cabiro cashuura nacalaa idinku yaale. War yaadha Hawiye, ina laa war iska soo erya Isaaqa meesha jooga, yaanay noolaanin caawa xabad yaanay ka noolaanin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.